Haye, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idin arkay wiilashaydan barbarakaysanaya dayibiinta ah ee ma garanaysaa. Alxamdu lilaah, hadda intaan weydiiyey qur-aankaad soo wada barateen, inta kalena waa sii baranaysaan, tacliinta kalena waad ku dadaalaysaan. Waxaan u malaynayaa inaad wada ogtihiin kulligiin qur'aanka qofka ku dadaala ee xifdiya isagaa first ah daa'iman. Sax ma tahay mise maa? Ya war ma tahay mise maa? Haa, marka qur-aanka ku dadaala oo aad u xifdiya, intii xifdisanna yuusan ka lumin. Dadka waxaa ugu doqonsan oo ugu xun oo ugu caqli daran ninkii qur-aanka iska lumiyo oo yidhaha waan ka mashquulay biology iyo maxay ahayd bahashii kale, chemistry baan ku mashquulay oo qur-aanka waan iloobay. Dabbaal weyn waay kaas, ma garat? Waxaa lagaa rabaa haddaad qur-aanka horey u baratay inaad maalin kasta wardi samaysato. Soo ma jiro homework? Soo ma jiro guriga markaad tagtaan? Ya homeworkkaaga inaad ku darsatid, juskaaga maalintii inaad akhrisid ama laba jus wixii Ilaahay kuu sahlo, laakiin aad mar walba aad qur-aanka dhammaysid. Hadii kale qur-aanka waa lumayaa. Marka qur-aankana saa ugu dadaala insha Allah, tacliinta kalena first gala oo ku dadaala si aad u noqotid insha Allah tacaala muslim tayiba oo daaci ila Allahi wa ilaa rasuuli illah oo silaaxii dacwadana wada wata. Maanta ninka daaciga oo aad iyo aad ta'hiirka iyo saamaynta dadka ku leh waa ninka isku wata silaaxaas, labada silaax. Maxaa laga wadaa? Yani qur'aankii iyo cilmi sharcigiina si fiican u bartay, tii kale ee maaragtay maadada ahayd cilmiga kalena meel fiican ka gaaray. Ninkaasaa maanta ta'hiir badan leh. Marka saas darteed insha Allah ku dadaala. Waxaan idin xusuusinayaa in aad niyeysataan inaad tihiin ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuuli illah, inaad diinta Ilaahay aad faafisaan. Dadka inta badan looma sheego, iskuulka hoose looguma sheego, kan dhexe looguma sheego, kan sare looguma sheego, jaamacad xataa PhD hadduu gaaro looma sheegayo. Laakiin waa in laguu sheego, leanna Ilaahay baa kuu sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas yaamuruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Adduunyada waa laga tegaya, aakhiraa la tegaya. Hadda dhallinyaraa tahay, waa weynaanaysaa, waa gaboobaysaa, waa kada, sida dadka kale oo dhan. Aaway awowyaasheen, aaway dadkii o dhan, waa la wada tegey. Marka mustaqbalka ugu weyn ee insaanka bani aadamka waa fi laakhira. Marka seen ugu dadaalnaa dadkao dhan inay jannada galaan oo cadaabka Ilaahay ka badbaadaan oo khayrka lala jeclaado? Yani af Soomaaliga waxaan ugu badan gaalkan xun iyo gaalka waxaa lama rabo. Gaalka iyo adigu haddaad run doonaysid meel baad walaalo ka tihiin oo aabbihi hooyaa idin wada dhalay, aabbe iyo hooyo ayaa idin wada dhalay. Abunaa Aadam soo maaha oo umunaa Xawaa, hal aabbihi hooyo bayaan leenahay. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad khayrka la jeclaatid. Isku mid ma aha, la isku dhex dari maayo. Gaalnimada iyo kufrinimada Ilaahay u kufriya waa nacaysaa, lamana ogola inaad jeclaato, lamana ogola inaad saaxiib iyo kulli ka dhigato, laakiin waa in aad shafaqo iyo raxmo qalbigaaga u geliso ood la jeclaato inuu islaamo oo diinta Ilaahay galo oo cadaabtii ka badbaado oo jannada u galo. Adaa lagaa rabaa, qof kale lagama sugaayo. Dhalinyaro waxaan aragnay Yurub beele aanu ku soo marnay da'aadiinna ah oo ducaad ah oo sabab u noqday dadkaas inay wada islaamaan. Imisaanu aragnay wiilal yar yaroo secondary-ga sidin oo kale oo dhigta, laba, saddex, afar ayaa sabab islaamka u noqday oo islaamka jeclaysiiyey, akhlaaqdiisuu ku jeclaysiiyey. Marka hore akhlaaqduu ku jeclaanaya, akhlaaq wanaagsan, been sheegi maayo, waxan kuma arkaayo, isagoo si xun u hadlayo ma arkayo. Taasba horta marka hore qalbigiisu ku kasbanaya, ka bacdina diinta ayuu uga sheekaynaya, diintu sidaa ku jeclaanaya. Waxaan ku arkay meesha la yidhaha Norway wiil yar oo Bakistani asalkiisa yahay laakiin Norwegian ah. Wuxuu ugu yidhi: aniga bishii ugu yaraan afar shan ayaan sabab u noqdaa islaamka inay soo galaan, Ilaahay baa islaamiye. Ha akhlaaqdaa wanaagsan iyo wiil dhalinyaro uu soo kaxeeyu yidhi ninkan hadduu islaamaya ogo. Marka sidaas darteed idinkana waxaa laidinka rabaa inaad dadaashaan oo sidaas oo kale markaad mujtamaca iyo dhex gashaan aad khayrka aad ugu yeedhaan, sidiina kale naftiinna aad ku dadaashaan. Waxaan kaloo idin dardaarmayaa wiilashiidiiyo, baaraka Allah fiikum, in aad noqotaan baariin oo aabbiyo hooye aad baari u noqotaan, aabbiyo hooye inaad baari u noqotaan. Qofkii aabbe iyo hooye leh waa nicmo weyn waaye. Kii aan lahayn oo aabbihii hooyadii Ilaahay uu oofsadayna waa u ducaynayaa, ducadaasa insha Allah ku filan. Kii aabbihii hooyadii ay joogaanna waa inaad baari u noqotaa. Subax kasta markaad ka soo baxaysid aad gacanta iyo madaxa ka dhunkataa, markaad noqonaysid sidoo kale. Akhlaaq xun marna aadan ku dhaqmin, kelimad xun aadan hooyada iyo aabbahaada ku soo celin. Saasaa Ilaahay kugu jeclaanayaa, Ilaahay kugu barakaynayaa, cilmigana aad ku baranaysaa, meel fiicanna aad mustaqbalka ku gaaraysaa. Waxaa taas idin weheliya oo la socda macallimiintiina ixtiraamtaan. Macallinka wax ku baraya wuxuu doona ha noqdo, hadduu doono yuusan muslimba noqonin. Macallinka adiga wax ku baraya ee wax kuu dhigaya wuxuu kugu leeyahay, uu kaa mutaystay in aad ixtiraamto oo taqdiiriso, oodan kelimad xun ku odhan, oo sharaxa markuu darsiga ku sharxaya aad dhegaysatid ayaa lagaa doonayaa. Taasna waxay kuu noqonaysaa faa'iiday kuu noqonaysaa oo aad ka faa'iidaysanaysa, khaasatan macallim haddii uu yahay yani khayrka iyo wanaagga iyo aad ku tuumayso inuu kaa fiican yahay, inaad kaga dayato waddada wanaagsan ee uu marayo.